Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah haweeney xaamilo ahayd oo lagu dilay magaalada Muqdisho, magacyada dadkii lagu la'yahay fatahaadaha Beledweyne, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay masiibadii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, Deni oo ka jawaabay baaqii dowladda federaalk Soomaaliya, AMISOM iyo UK oo iska kaashanaya ka hortagga miinooyinka, dowladda Kenya oo wada qorshe halis ku ah Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Inkastoo maanta barnaamijkeena badankiisa aynu uga hadli doono fatahaadaha ka jira guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, haddaba aynu ku bilownay webiga Shabeelle oo ka mid labada webi ee mara dalka Soomaaliya, gaar ahaan webiyada markaasi Jubba iyo Shabeelle, ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay in ka badan 10 qof markaasi lagu la'yahay webiga dhexdiisa, toddoba qofna waa ay u geeriyoodeen, inkastoo weli daadadkii ay socdaan. Degmada Beledweyne oo dhammaan lagu wada baxay waxaa laga soo waramayaa in halkaasi ay markaasi ka jirto macaluul isugu jirta gaajo, guri la'aan iyo weliba dadka waxa ay markaasi hogsadaan, iyadoo xaafadihii dhammaantood bi u wada qaaday. Haddaba magacyada dadkii lagu la'yahay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dadkaasi waxaa ka mid ah xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Beledweyne labo, Dahwo Axmed Xasan, la taliyaha sare arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabelle Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa Beledweyne Deeqow Cabdi Cariif, agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Beledweyne Guuleed Ibraahim it, dowladda hoose ee Beledweyne Cabdi Kaynaan Cabdi Kuus, darawalka duqa Beledweyne Shariif Xasan Geni, Shariif Carabey, ganacsade laakiin meydkiisa saaka la helay Macalin Nuur ganacsade, Axmed Cali Cusmaan Axmed Geni ganacsade, Muscab Xuseen Muuto darawal doonida rogmatay waday, iyo wiilal yaryar oo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ka ahaa fasalka afraad ee dugsiga sare, kaas oo magaciisana weli aan la helin. Haddaba saameynta ay ku yeelatay bulshada qaybaheedii kala duwan fatahaadaha webiga Shabeelle ayadoo markaasi gurmud loo samaynayo. Wararka naga soo gaaraya maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in fatahaad hor leh saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaadda cusub oo uu sameeyey webiga ayaa laga cabsi qabaa in ay goyso waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, maadaama ay biyuhu ku soo dhowaadeen deegaano iyo beero ku yaala hareeraha waddadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in webiga uu ku fatahay deegaano hor leh oo uu hoos yimaado degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka bilowday halkaasi barakac xoogan oo ay saameynayaan dadka deegaanka ah. Deegaanada uu webiga Shabeelle saameeyey ayaa waxaa ka mid ah Buurfuule, Buulusaabuun, Muryaale, Lamuwaab, Xudur Ciise iyo Kulmisweyn. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Beledweyne ayaa sheegaya in la helay meydka mid ka mid ah dadkii ay shalay doonida kula degtay magaaladaasi, kadib dadaallo ay sameeyeen shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa maqan oo la la'yahay 10 qof oo ka mid ah dadkii saarnaa doonta degtay, sida ay shaaciyeen kooxaha ka howlan gurmadka. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waare ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinaya guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wafdigan ayaa u kuurageli doonaa xaaladaha ka jira magaaladaasi iyo saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Xaaladda Beledweyne ayaa aad looga dayrinayaa, waxaana sii xoogaysanaya saameynta ay magaalada ku yeelatay fatahaadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimmada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha deegaanada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Wasiirada xukuumadda ee xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta howlaha samata bixinta iyo gurmadka la sameeyey tan iyo markii ay dhacday masiibadani, qorshaha haatan socda, caqabadaha jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada dhibaataysan, waxa uuna ugu baaqay culimmada, ururada dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah in ay wadajir uga kacaan carruurta, haweenka, waayilka iyo muwaadiniinta dhibaataysan ee badankood dhirta saaran yihiin, halka muwaadiniinta ilaa haatan la samata bixiyena ay gurmad cunto, biyo iyo hooy deg deg ah u baahan yihiin. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daqliyada ah in ay qayb ka mid ah mushaarkooda ay u qoondeeyaan walaalahayna ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, isagoo ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ilaa haatan kaalinta mugga leh.
Ka qaateen howlaha gurmadka. Culimada iyo ganacsada qaybta ka ah kulanka ayaa talooyin iyo aragti celin ka dhiibtay warbixinta ay soo bandhigeen guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, waxaana wadajir la isla qaatay in la ballaariyo abaabulka iskutashiga shacabka ee dowladda Soomaaliyeed ee lagu wajahayo dhibaatada ka dhalatay fatahaadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo matalayaasha ganacsatada ayaa si wadajir ah Alle uga baryey muwaadiniinta ku shahiiday fatahaadan, waxa ayna tacsi u direen qoysaskooda, asxaabtooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, haddii aan ka weecino Hirshabeelle, waxaynu si toosa u aadi doonaa gobolada Jubbooyinka ama maamulka Jubbaland oo ka mid ah meelaha markaasi ay maraan webiga Jubba ayaa waxa uu ka mid yahay webiyada ugu webiga ugu weyn ee Soomaaliya mara uguna ballac dheer, isagoona saameyn fara badan uu ka geystay beeraleyda ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Haddii aynu kusoo bilowno degmada Baar Dheere ilaa iyo meelaha kale webiga u maro ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay beeraleyda ku dhaqan degmooyinkaasi. Degmada Buurdhuubo ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha saameynta adag ka soo gaartay gobolka Gedo, iyadoo markaasi ay jiraan saameyno kala duwan oo ay soo gaareen degmooyinka kale sida Saakow, Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo weliba Kamsuuma, oo iyadana qayb ka ah meelaha markaasi marinku muhiim ku ah degmooyinkan aniga aan soo tirnay dhanka Kismaayo ugu imaadaan raashinka badankood. Degmada Bu'aale ayaa waxaa lasoo sheegaya in beeraleyda halkaasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay fatahaadda webiga Jubba. Dhinaca kale, tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale ayaa waxaa lasoo sheegayaa in aysan haysan waxyaabaha markaasi dharka ay ka hogsadaan iyo weliba marakaneecooyin, ayagoo bannaanka ay ka taagan yihiin guryihii ay ka degnaayeen tuulooyinkaasi. Tuulooyinka ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Bu'aale sida Banta, Buurfuulo, Caanoole, Qardhaale, Qaradey iyo weliba Duqiyo iyo Bidi iyo weliba Buulisiidow iyo deegaano kaloo hoostaga degmada Bu'aale. Dhanka kale, Afgooy ilaa Iwaashan meelo lagu magacaabo iyo markaasi ku teersan webiga Jubba ayaa saameyn fara badan ku yeeshay webiga Jubba, iyadoo halkaasi markaasi aysan gaari karin hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan meelaha webiyada ay maraan, iyadoo markaasi ay jiraan gobolka Baay in markaasi fatahaado roobabka ka da'aya ay sameeyeen sababtay in magaalo dhan looga baxo. Haddaba wararka ka soo kordha fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle qaybaha dambe ama wararkeen dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii ay beedmo. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo ku taariikhaysan 28-ka bisha Oktoobar ku magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu tixgeliyey aqoontiisa iyo khibradiisa shaqo, wuxuu xeereeyey waxaa Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay haweeney uur lahayd loogu geystay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, dilkaas oo ay fuliyeen rag burcad ah oo ku hubaysanaa bostoolado. Dilka ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska korontada, waxaana la sheegay in ay haweeneyda ay ka dhag adeegtay in ay raggaasi u furto dahab ay xirneed, kadibna ay toogteen iyagoona ka qaatay dahabkii iyo moobil ay wadatay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Iilada haweeneydaasi ayaa lagu soo waramayaa in markii dambe ay meydka ka soo qaadeen halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geystay oo ahaa laba nin mid ka mid ah gacanta lagu soo dhigay, halka kan kalena ay weli ku raad joogaan ciidanka ammaanka. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Wadajir oo ku aadan dhacdadaasi oo argagax ku reebtay dadka deegaanka. Muddooyinkii dambe waxaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ka dhacayay ka dilaacay burcad dhibaato ku haysa shacabka degmooyinkaasi, waxaana la sheegay in kooxahani oo qaati laga taagan yahay ay habeen iyo maalin ay dhac ka geystaan xaafadahaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay qayb ka qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka dhibaataysan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deni ayaa ka jawaabay baaqii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha qaran ee shalay Somaliland iyo Puntland ka dalbaday in ay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu horreyn ka tacsiyeeyey dadkii shalay ku dhintay doontii ka degtay degmada Beledweyne ayaa sheegay in Puntland dowlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Puntland sidoo kale waxa uu ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka inay ka qayb qaadato sidii dadkaasi si degdeg ah loogu caawin lahaa dadka ku dhiban gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka oo wada gurmad xoogan ayaa qayladhaan u dirtay hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka jira.
Deegaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wakiilka sare ee Kenya u fadhiya dalka Britain ayaa sheegay in dowladdiisa ay waddo qorshe Al-Shabaab loogu joojinayo lacagaha ay hesho si loo yareeyo awoodda kooxdan iyo weerarada ay ku fuliso dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Wakiilkan ayaa sheegay in Kenya ay raadinayso taageero caalami ah si Al-Shabaab looga hortago dhaqaalaha ay ka hesho sida dadban, waxaana tilmaamay in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka looga baahan yahay inay qaataan doorkooda. Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoojisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya ee ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ay ka joogaan gobollada Jubbooyinka iyo ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.